Wararkii ugu dambeeyey oo Madasha Online ay ka helayso Gacan Libaax, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen ciidamo ka goostay Somaliland, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gacan Libaax. Waxaa haatan xarun ay u tahay jabhadda Garxajis oo kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ciidamadaasi sidee ayay ku goosteen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa iyo dhaqdhaqaaqa guud ee ay wadaan jabhadda Garxajis oo iminka isku urursanaya Garxajis dhulkooda meel walba oo ay ka joogaan Somaliland, hase ahaatee kasoo muuqday waqooyiga buuraha Sanaag iyo weliba dhinaca Gacan Libaax. Madasha Online ayaad muuqaalkan ka daawanaysaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana kaa rajeynaynaa. Wararka ka imaanaya dhinaca Gacan Libaax waxay sheegayaan in ka badan 50 askari oo ka goostay ciidamada RRU da Somaliland ay gaareen buuraha Gacan Libaax, halkaasna lagu soo dhoweeyey iyagoo hubkooda watay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in soo dhoweyntan ay ka dambeysay kadib markii ciidamadan sarkaalkii hogaaminayay uu ku wargeliyey saraakiisha ciidamada Garxajis ee buuraha ku jira, waa kuwa Gacan Libaaxi, in ay kusoo wajahan yihiin halkaasi, nabadna ay wadaan oo aysan colaad wadin. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamadii dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u diray deegaanka si ay ula dagaalamaan ciidanka Garxajis ee halkaasi ku jira. Hase ahaatee ciidamadan oo intooda badan beesha Garxajis ka soo jeeda ayaa markii halkaasi ay gaareen talo ay ku caddaatay, goostayna inay halkaasi isaga tagaan oo ay jabhadda isku dhiibaan. Tan iyo markii ay jabhaddan halkan ka curatay, ma aha ciidankii ugu horeeyey ee isku dhiiba, waxaana jira ciidamo aada u tiro badan oo horey halkaasi u gaaray, sheegayna in jabhaddaasi ay ku qanceen oo ay kasoo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan ujeedada ugu weyn ee ay u asaasantay waa dulmidiid, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna kasoo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi nin dulmi badan oo Somaliland wada jir ah u yimid, laakiin Somaliland kala qaybsan hogaaminaya, iyagoo sheegay in marba qabiil uu ku duulayo. Waxay tilmaameen in Gooja Cadde mashaqadii ka dhacday mid ka weyn ay dhici doonto haddii Muuse Biixi Cabdi uu isku dayo inuu soo weeraro. Waxaana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu u diray maalmo ka hor halkaasi ilaa iyo 10 gaari. Gawaarida uu u diray madaxweynaha Somaliland halkaasi intooda badan dadkii saarnaa way goosteen, iyadoona la sheegay inay ka dambeysay arrintan kadib markii loo sheegay in meesha waxa ka jiraahi aysan ahayn diidmada Somaliland ee ay tahay diidmada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii Muuse Biixi la diidana ay tahay in Somaliland aan lagu qanci karin wax walba iyo cid kasta oo matalaysa. Haddaba waxaa jirtay, sida wararka Madasha Online horey aada uga daawanayseen daawadayaal, in waqooyiga buuraha Sanaag ay galeen ciidamo aada u tiro badan oo hub badan wata oo beesha Garxajis kasoo jeeda, oo iyaguna sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan madaxweynaha Somaliland, waxayna ku hanjabeen inay kala jari doonaan isku socodka magaalooyin badan oo Somaliland ah, iyagoo sheegay in Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo hore ay dalab u gudbiyeen oo ku saabsan inuu dulmiga ka daayo beeshooda, laakiin uu ka dhaga adeegay. Muuse Biixi Cabdi ayay ku eedeeyeen inuu iska xirto dadka kasoo jeeda beeshaasi. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku eedeeyeen dadka hadda is abaabulay ee hubkooda qaatay in uu yahay shakhsi mar walba dulmi la maagan beesha, xil kasta oo ay haysayna beegsaday, shakhsi kasta oo oday dhaqameed ah ama siyaasi ah ama qof wariye ahna uu beegsanayo, ama dadka baraha bulshada ka hadla ee beeshaasi kasoo jeeda. Haddaba iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horey wuxuu ula daalaadhacayay arrinta Gooja Cadde oo ciidamo badan uu ku waayey, dagaalkaasna muddo 9 bilood ayuu kusii socdaa, welina wax natiija oo rasmi a lagama gaarin. Iska badaayay ciidamada Somaliland inay galaan magaalada Laascaanood, waxay kari laayihiin inay Gooja Cadde meel u dhaafaan. Warar kale oo soo baxayay waxay sheegayeen in Muuse Biixi Cabdi aada uu u danaynayo ciidamada in halkaasi uu kasoo saaro, culeysyada ka haysta dhinaca Gacan Libaax iyo buuraha Sanaagna uu isaga dejiyo, laakiin ilaa iyo iminka xogahaasi cid xaqiijin kartahi ma jirto. Somaliland waxaa deegaanadeeda 30kii sano aynu kasoo gudubnay dadku ay ku caanamaalayeen nabad, isfaham, nidaam iyo kala dambeyn. Hase ahaatee maysan helin wax aqoon buuxda ah oo caalamka ka siinaysa in dal loo aqoonsado. Dadaal badan ayay ku bixiyeen madaxdii Somaliland horey usoo maamushay in Somaliland ay noqoto qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu eedeynayaa intaasi beddelkeed isaga uu ka shaqeeyey in Somalilandba ay burburto.
Sidoo kale culeysyada haysta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, daawadayaal, waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka oo mucaaradku ay ku kacsan yihiin madaxweynaha oo ay ku eedeynayaan inuu yahay nin diidanba in doorasho la qabto, sababta qalalaasaha mar walbaana deegaan iyo gobol uu uga abuurayo ay tahay in uu kursiga kusii nagaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaasha Muuse Biixise arrintaasi ma qabaan oo waxay leeyihiin waa nin daacad ah oo doonaya inuu u halgamo Somaliland midaysan, haddii uu kursiga ka tegayana Somaliland midaysan uu kursiga uga tago. Haddaba arrimahan oo idil oo isbiirsaday, jabhadahan dilaacay iyo culeysyada doorashooyinka uu wajahayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu tilmaamay kuwo muujinaya in madaxweynaha Somaliland khatar weyn uu wajahayo. Dhaliilo xoogan ayaa horey uga yimid beesha caalamka, cadaadiskoodana weli wuu socdaa, kuwa oo ku cadaadinaya Madaxweyne Muuse Biixi in dagaalka Laascaanood uu u bedelo nabad iyo wadahadal, halka kuwa Garxajisna ay iyagu sheegeen in dagaal iyaguba ay diyaar u yihiin inay qaadaan, haddii dagaalkaas ay bilaabaanna khatartu way sii xoogeysanaysaa. Madaxweynaha Somaliland dad badan ayaa ku tala siiya arrimaha tallaabooyinka uu qaadayo, waxaana ka mid ah guddoomiyaha dhowaan la doortay ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Faratoon, Wasiir Koore iyo shakhsiyaad kale oo la sheego in ay yihiin dadka sida weyn kula taliya in tallaabo militari uu qaado. Korneelkan horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa aada u mayal adag, islamarkaana waxaa la isku raacay Muuse Biixi Cabdi in marka ugu horeysa oo arrin loo sheego waxa xalka uu ka raadiyo ay tahay in uu qaado tallaabo military, kadibna tallaabadaas military kadib uu isku dayo in nidaam nabadeed uu wax ku raadiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi beesha uu kasoo jeedo odayaal ka socda ayaa sheegay in nabad ay ku baaqayaan arrintan kasoo cusboonaatay dhinaca Gacan Libaax marka la eego, iyaga oo sheegay in xaaraan ay tahay in la daadiyo dhiigga dadka deegaanka Gacan Libaax, iyaga oo kutubadooda wata, odayaal dhaqana ah ay Gacan Libaax buurteeda kori doonaan, islamarkaana ay ka codsan doonaan jabhadda Garxajis inay hubka hoos u dhigaan, wadahadalna ay ogolaadaan. Taasi oo dadka intooda badan ay dood ka keeneen, maadaama odayaashan ay si waafiya uga hadlin wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascanood, islamarkaana arrintan in la qaboojiyo ay goosteen. Haddaba dhinaca SSC na iyagu danahooda gaarka ayay iska wataan. Shalay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la doortay, welina doorashooyinkii xamaasadooda waa ay sii taagan tahay. Madaxweynaha cusub ee Khaatumo Statena wuxuu ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xoreyn doono dhulka ay leeyihiin SSC oo Somaliland laga saari doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer ku tilmaamay dadka ku sugan Laascaanood inay yihiin argagixiso, halka laga cabsi qabo in jabhadda Garxajis oo iminka culays badan ku haysa madaxweynaha Somaliland iyaguna uu ku tilmaamo in ay yihiin argagixiso, islamarkaana doonaya in ay Somaliland burbur xoogan u geystaan. Xaaladahaas ayaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland. Madasha Online-na waxay ku ballanqaadaysaa inay kusoo gudbin doonto xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Xogahan iyo kuwo kaleba si aad u hesho, iminkaba like iyo follow dheh pageka aynu ku leenahay Facebooka. Sidoo kale waxaad subscribe dhihi kartaa baraha aynu ku leenahay YouTube-ka. Madasha Online ka dhigo warbaahinta saxda ah ee xogaha aad ka xiganayso. Mahadsanideen.